Shalay maalin weyn bay ahayd oo la aqoonsaday calankii tawxiidka lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar baanu leenahay. Waa maalin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ku xusan, maalintii la aqoonsaday calanka tawxiidka leh ee barakaysan. Hadal bay xalay toole Adni ka jeedisay halkii madaxtooyada. Hadalkaasi hadal dhaxalgal ah oo in la weeleeyo u baahan buu ahaa. Ictiraafka waxaa ka dhasha, bay tiri, mas-uuliyado. War hoy, mas-uuliyadda koowaad haynu qaadanno oo afkeenna haynu xakamayno. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xeer baa wuxuu yaallaa tiknolojiyadda, wasaaradda tiknolojiyadda xakamaynaya wariyayaasha mikrofoonada sita ee aan xeer saxaafadeed iyo xeer muwaadinimo midna ku dhaqmin ee waxay rabaan soo tabinaya. Xeerkaas wuxuu odhanayaa codkoodu ma dhaafi karo localka, internationalka uma gudbayo. Iminka saaka waxaa hadlay garyaqaan Mubaarig Aar ooy ahayd inuu Muuse Biixi dowladdiisii la xidhaba, laakiinse qodobka loo xidhi waayo ahaa buurta Gacan Libaax. Wuxuu yidhi dastuurka xeerka shanaad, qodobka shanaad, qodobka sagaalaad ayuu ka hor imanayaa ictiraafka xalay toole oggolaaday Cabdiraxmaan Cir ee Abraham Accordka uu ka midka yahay. Walaalkayo, Abraham Accord Imaaraad baa codsadoo ku jira, Sacuudigaa ku jira, Soomaaliyaa codsatay 2023-ga bishii labaad. Saa ula soco, xaggeed ku maqlay intaasoo dhan? Haddii aqoonteennii ina bari weydaba, waxaad cuntaa uun mooyaane maxaad adigu dadka ku soo kordhinaysaaba ku odhan weyday. Horta waa mir subxaanalla. Adigu maaddada aad dhigto eed macallinka ka tahay ma kitaabka Qur-aanka ah? Bal dadka u sheeg waxaad dhigto wuxuu yahay. Miyaanay ahayn maaddadan ay qorteen gaaladu, ilowga iyo shareecada iyo waxay samaysteen iyagu? Miyaadan taa ku takhasusahaynood dhigin? War Ilaahay caadilsana. Xukuumadda waxaa leeyahay, waxba xadhigu ma taro, laakiin inaad dadka hawada ka xidhaan, dadkuna ay mikrofoonada iska hortaagnaadaan, ay ku nafisaan, ay ku sii daayaan, ama sideedana ay 2 minid iyo bar iska hadlaan oo iska demgararsa nafisaan ayaa loo baahanyay. Laakiin xadhigu xal ma keeno. Waxba xadhiga ha badinina. Xagga tiknolojiyadda ka mara. Dalku waa dal la aqoonsaday, sidii hore ha u dhaqmina, reeraha ha ixtiraamina. Dalku waa dal la aqoonsaday, waa in shuruucda aynu ixtiraamna. Iminka xeerka dastuurka la yidhaahdo markii la is abuse garaynaya lala soo baxo, ee marka wax la fushanayana aan la soo hadal qaadina, ninkaa warkiisa inaga dhaafa. Aniga taladeedu waxa weeyaan saaka bilnasteexan, Soomaaliya iyadaa meel walba inaga soo handaraabtay, waxaan bini'aadan lagu samayn inagu samaysay, iyadaan waxba inoola hadhay. Ilaahay inaga soo furay qufulkaasi ayaa mahadle. Dowlado kaloo badanna way ku xigaan. Dadkii Hindiya tegi jiray ee tabci jiray ee silci jiray saakaba way ka raysteen. Aroorta baasaboorka Somaliland baad.